Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Yani waxaan rabnaa in markaas ay noo ahaato assessment iyo maanta imaanshadeennabu. Yani waxaan ka doorbidnaa anagoo gacan bir intaa imaan lahaynay, isla markaasna assessment suubilahan in aan wax yar markaas dhiig joojina.
Al-Shabaab oo degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ku soo bandhigay ergooyinkii wax ka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka oo xusuusanaya 18 sano kadib weeraradii lagu qaaday xarumihii New York iyo Washington. Iyo Madaxweyne Trump oo sheegay in deg deg u soo magacaabayo taliyo cusub kadib markii uu ceeriyey John Bolton.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad sannadda 2019-ka, dhinaca kalena kuwaaseysan 12-ka bisha koowaad 1441 Hijiriya. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkaas wax soo saaray, anigoo Noor Cabdiraxmaanna waa idinla socodsiinaya. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa dalbaday in shacabka Xudur laga gacan siiyo ka gudbidda dhibaatooyinka heesta. Waxa uu shacabka ku nool degmada Xudur sida uu shacabka ku nool degmada Xudur waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta isaga ka sarreysa iyo weliba sidii loo sugi lahaa amnigooda. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan degmada Xudur islamarkaana ku hoyday xalay, waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Xudur, kan gobolka Bakool iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre kulanka gaarka ula qaatay mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dib loogu qaadayo ama dib loogu qabsanayo deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin hoostaga degmada Xudur, si go'doonka degmadaasi saaran looga qaado. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin badan ay la kulmeen dadka ku sugan degmada Xudur, balse ay dulqaad sameeyeen, isagoo sheegay in kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya ay arki doonaan.
Waxaa naloo soo bandhigay baahiyaha a qabtaan, annagoo la kaashanayna dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo beesha caalamkaba. Waxaan laga bilaabo maalinta berri ah indhaha dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kusoo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan dadka reer Xudur loo soo gaaro loona caawiyo. Hay-adaha dowladda ama amni ama horumar, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, dhulkooda xoraystay, horumar sameeyey, soo gaara. Hay-adaha caalamigana oo dalkeenna ka howlgalana waxaan leeyahay waa laydinkula xisaabtamayaa haddii aadan Xudur waxa ay rabaan u qabanina. Waan idinkugu sheegaynaa cod dheer haddii Ilaa yidhaahdo.
Xasan Cali Kheyre, ra wasaaraha Soomaaliya, ayaa maanta la filayaa inuu kormeero qaar ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan magaalada Xudur, maadaama shalay magaaladaasi uu tegey. Ammaanka guud ee degmada Xudur ayaa aada loo adkeeyey, waxaana magaalada la geliyey bandow oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay xanibeen gaadiidka iyo dadka xalay qeybo ka mid ah degmada Xudur. Waxaana la filayaa in ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu la kulmo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmadaasi.
Markana Soomaaliya iyo Masar ayaa kala seexday heshiis maalgashi oo dhex mara labadaasi dal. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wasiiradda maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Masar, Saxar Nasar, waxay qalinka ku duugeen heshiiska isfahamka maalgashiga wadajirka ah ee labada dal. Heshiiska istaraatiijiyadda iskaashiga maalgashiga ee Soomaaliya iyo Masar waxaa lagu seexay magaalada Qaahira kadib markii lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee guddiyada ganacsatada ee labada dal ee ka socda Qaahira. Munaasabadda saxiixa heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Masar, Camru Nasaar, iyo madax kale. Al-Shabaab ayaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ku soo bandhigay ergooyinkii wax ka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab waxay soo bandhigayeen ergooyinkii soo xulay xildhibaanada golaha shacabka kadib markii muddo ay u qabteen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxay ku soo bandhigeen qaar ka mid ah ergooyinka waxaa ka soo xulay baarlamaanka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegtay in 90 ka mid ah ergooyinka soo xulay xildhibaanada Soomaaliya lagu soo bandhigay magaaladaas. Waxay ka mid noqonayaan boqolaal ergooyin oo ku sugan deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab, kuwaasoo qaatay amar ka soo baxay kooxda oo ahaa inay isdiiwaangeliyaan. Odayaashan oo kale ayaa Al-Shabaab horey waxay ugu soo bandhigtay deegaanada kale Abuuqa Qable, Fuulo Fulaay iyo meelo kaleoo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Baay. Al-Shabaab ayaa sheegay in ku dhawaad 1000 ergo ay tageen deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab, halkaasoo lagu qabtay ama loo qabtayba siminaaro, islamarkaana laga cafiyey dhinaca Al-Shabaab sida ay kooxda tilmaameen. Ergooyin ayaa Al-Shabaab u qabteen 45 habeen inay isku sii diiwaangeliyaan, waxaana ay ku ekeyd 1dii bishan. Ha yeeshee kooxda ayaa sheegtay inay ku dareen 10 maalmood oo kale oo shalay ku ekeyd. Ergada ugu badan ee Al-Shabaab mar ay soo bandhigaan waxay ku sheegeen 635 qof, waxaana ka dambeeyey kuwo kaloo lagu soo bandhigay deegaano kala duwan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka.
Warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal 89.7 FM ayaad saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in askar ka tirsan ciidanka Kenya ay ku dileen weerar ay ka geysteen magaalada Mandheera. Waxa ay sheegeen in weerar ay ku qaadeen ciidamadan Kenyaanka ah, islamarkaana ay ka gubeen gaadiid ay leeyihiin ciidamada, sida hadalka ay u dhigeen. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale faahfaahinaya.
War ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegteen in ay dileen 9 askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, islamarkaana ay gubeen 4 gaari oo ay wateen ciidankan. Al-Shabaab waxay tilmaameen in weerarkan uu ahaa mid wadagal ah oo ay ku qaadeen ciidanka ka tirsan kuwa dowladda Kenya xilli ay marayeen deegaan ka tirsan degmada Mandheera, waxaana wararku ay sheegayaan in uu dagaal dhex maray ciidankii Kenyaanka iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in 4 gaari oo kale ah Taw, Kooyaal, Mutubiish iyo Borobakis oo ay wateen ciidanka Kenya inay ku gubeen dagaalkaasi. Ma jiro war ka soo baxay dowladda Kenya oo ay kaga hadlayso arrintan. Weerarkan ayaa ciidanka Kenya waxa uu ku qabsaday kadib markii ay ka soo baxeen saldhig ay ku leeyihiin meel lagu magacaabo Ceelraam, waxayna ku sii jeedeen dhanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo. Dadka deegaanka waxay warbaahinta qaarkood u sheegeen in ay maqlayeen rasaasta isdhaafsanayeen Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya, inkastoo ay ka gaabsadeen xaqiijinta khasaaraha ka dhashay, maadaama ay ka carareen kolkii ay maqleen weerarkan oo ku bilowday qaraxyo. Dowladda Kenya inta badan waxay sheegaysaa in ay sugayso amniga deegaanada soo xiga dhanka Soomaaliya oo ay ku sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxay sheegeen in deegaano dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya in ay ka qabsadeen ciidanka Kenya kadib markii weeraro gaadmaa ay ku qaadeen ciidamada halkaa ku sugan. Inkastoo aanay jirin war ka soo baxay dowladda Kenya, haddana waxaa saraakiisha ammaanka dalkaasi looga fadhiyaa inay war ka soo saaraan weerarkan ugu yaraan ama xaqiijiyaan ama iska fogeeyaan. Dhowr jeer hore ciidanka Kenya waxay sheegeen inay kordhinayaan roondooyinka ay ka sameynayaan waddooyinka isku xidha magaalooyin soo xiga dhanka Soomaaliya, oo ay tilmaameen in ay ku sii kordhayaan qaraxyada la geliyo waddooyinka si ciidanka lagu qarxiyo iyo weerarada gaadmada ah oo ay Al-Shabaab dusha ka saarayaan inay ka dambeeyaan.
Wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa deeq dawo ah gaarsiisay isbitaalka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isbitaalka Mahadaay oo ay ku tiirsan yihiin dadka ku nool deegaano dhowr ah waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegayey in dawo la'aan ay ka jirto. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna la kulmeen mas-uuliyiinta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dhakhaatiirta degmada Mahadaay ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey.
Madax ka socota Hirshabelle oo noo keentay daawooyin sanadkan dadka loo siiyo looga baahan yahay Mahadaay oo dhan in la siiyo iyo wixii agagaarkiisa ah. Daawooyinkaas waxay ka kooban yihiinna ayaga ayaa noo caddayn doona. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla Yidhaahdo inaan dadka degmadan degan inaan sidaa ugu toos ugu wanaagsan aan u siino.
Wasiiru duulaha wasaaradda ganacsiga maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Ciiley, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Laakiin waxa dhiman wax aan heli karno waay, ma ahin wax isbitaal uu xiraada ma aha. Waa nin kasta waxa uu hayo inuu ku deeqo, ninka xooggiisa ku deeqo, ninka ku deeqo jeebkiisa waxa uu heli karo. Dhammaan waxaan ka dhigi karnaa isbitaalkan mid caalami ah.
Wasiiru duulaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka warbixiyey daawada ay gaarsiiyeen degmada Mahadaay.
Runtii annaga ma dhehayno daawada aa keennay waxaa waaye waa daawo markaas ku filan deegaanka, sababtoo ah waan dareemaynaa baaxadda iyo xadka ay leedahay markii la yidhaahdo 47 tuulo degmo ay hoos timaado. Waa uun daawo markaas case ama bukaan marka uu dhaawac soo gaaro aan rabno in yani isku meel gaara ama si emergency markaas wax loogu qabto. Daawada waxaan rabaa inaan sheegno qeybo ay ka kooban tahay, noocyada kala duwan ay ka kooban tahay daawada. Waxaa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, normal saline, qeybo kala duwan oo markaas loogu daray yani bukaanada markaas si emergency u imaadaan. RL ka mid ah. Runtii waxaa ka mid ah daawooyin oo iyagana markaas ah yani qaladiyaal amba antibiotic qeybo kala duwan leh. Ma dhehayno, maxaa la yidhahdaa, way baahidii jirtay ay daboolayaan, laakiin yani waxaan rabnaa in markaas ay noo ahaato assessment iyo maanta imaanshadeennaba yani waxaan ka doorbidnaa anagoo gacan mir intaa imaan lahaynay, isla markaasna assessment suubilayn in aan wax yar markaas dhiig joojina.
Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ah wasiiru duulaha wasaaradda dastuurka maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisaba runtii waxaan uga mahad celinaa ayagana wakhtiga ay ku bixiyeen iyo ayagoo duruufta aan ognaha ku shaqaynayo mar walba ay u taagan yihiin ka shaqaynta iyo u shaqaynta dadkooda. Ayagana mahad gaara ayaa runtii u jeedinaya. Sidoo kale bahda caafimaadka ee aan maanta soo aragnay oo aad arkayseen isbitaalkii degmada ugu weynaa inuusan lahayn dhiigjoojin aysan aalin, wax sariira aysan aalin, wax agab caafimaadasa ayna aalin, laakiin dadkii ka shaqay lahaa ay u diyaarsan yihiin inay ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo cid walba ee degmada Mahadaay iyo deegaanada hoos yimaadaba ka damqanayso, waxaana u geli karta inay la soo gaarto halkan, haddii ahaa laheed jaaliyad, haddii ahaa laheed siyaasiyiin, haddii ahaa laheed ganacsato, dadka u dhashay Ilaahay maalka siiyey. Xildhibaan Cali Cile ah haddaata baaq u dira, aniguna waa adkaynaya. Dowladda annagoo aan ka tirsannahay labadeeda golo ee uu hogaamiyo Dhakhtar Maxamed Cabdi Waare in ay runtii degmada Mahadaay aan laga aqaaninba. Waxaan rabaa marka in ay kaalintii degmada Mahaday ay laheeday oo laga rabay in ay soo gaaraan in ay ayaguna ay waajibkooda guda doonaan. Mahaday waad og tihiin, dhaqaalaheeda ayaa ku filan, amniga ciidamada ka soo jeeda ayaa ku filan. Annagu haddii aan gacmaha isqabsanno ee aan u midowno in aan horumar gaarno, waan gaari karnaa.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in shaqada uu ka ceeriyey la taliyihiisa dhanka ammaanka John Bolton, oo ka mid ahaa dadka sida weyn ugu dhow madaxweyne Trump. Xogayaha arrimaha dibadda ee warbaahinta Aqalka Cad Stephen Krishman ayaa u sheegay wariyaasha in madaxweynaha uusan jeclaysan siyaasadaha Bolton. Trump ayaa sidoo kale Twitterkiisa ku sheegay in warbixinno badan uu bixiyey la taliyihiisa dhanka ammaanka aysan wanaagsanayn. Waxaan u sheegay xalay inaan wakhtigan laga bilaabo aan looga baahnayn shaqadii uu ka hayay Aqalka Cad, ayuu yidhi Trump. Balse dhankiisa John Bolton oo isna hadlay waxa uu sheegay in isagu xilka uu iska casilay kadib markii warqad uu gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Trump, islamarkaana uu soo jawaabi waayey, ayna sababtay in isaga uu iska casilo xilka, balse aan laga ceerin sida uu sheegay. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in sida u dhaqsiyaha badan loo soo magacaabi doono la taliyaha cusub ee dhanka ammaanka ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Trump. Trump ayaa dhowr mar bedelay la taliyaashiisa dhanka ammaanka, waxaana markii ugu dambeysay uu talada ka ceeriye uu yahay ninkan John Bolton la yidhaahdo, oo la taliye dhanka amniga u ahaa hogaamiyaha Maraykanka Trump. Guud ahaana dhegeystaye, waa naga inta warka subax ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Magaalada aad ku nooshahay waxaa ka dhacaya warar aad u baahan tahay inaad la socoto.
Waxay ku saabsan yihiin dhinacyada kala duwan ee nolosha.
Haddaba si aad u hesho wararkaasi oo muuqaal, maqal iyo qoraalba leh, dhegayso Mustaqbal Radio 89.7.
Booqo mustaqbalradio.net ama facebook.com/mustaqbalmedia.
Mustaqbal, warbaahin wax dhista.